Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ku daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: weerar xagga internetka ah ayaa lagu qaaday wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la jabsaday websitekeeda. Saacado ka horna waxaa weeraro xagga internetka lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo bangiga dhexe ee Somaliland websiteyadooda, iyadoo sidoo kale dhinaca Somaliland hanjabaado culus ay kala kulmayso dhinaca Xuutiyiinta. Puntland ayaa go'aansatay inay ka hortagto qorshe ay sheegtay in uu yahay shirqool lagu duminayo Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay usoo wakiisheen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda Puntland. Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna jira xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxda dowladda, isagoo sheegay in amni uu ka jiro Bu'aale oo ay maamulaan maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena Muqdisho amniga ka jira kaa uusan ka duwneen haddii ay dowladda qofkay rabta iska xiranayso, qofka ay rabtana ay xukumayso.
Ur Shabaab oo argagixiso ah Bu'aalay xukumaan. Tusaale, Bu'aale qaraxna kama dhaca, qofna laguma dilo. Bal iska dhaaf hadday isdacweeyaan laba shicib ah, xaq iyo cadaalad ay kala helaan. Laakiin qofkay rabaan ay dulmiyaan, qofkay rabaan ay dilaan, xoolahay rabaan ay xoog ku qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka duwan yahay si xukunkiisa maanta ay ka duwan yihiin nimanka ayaga? Xabad kama duwan. Waxaan rabnaa marka ummaddii Soomaaliyeed ee xorriyaddan inaan yacni gumaysigii maqaarka caddaa ka xurowna ka soo shaqaysay, u dhimatay, u dhaawacantay, waaba inta badan waa tageen horta dhimata, Allahu naxariisto. Maanta way dhaawacantii halkii ay ka keeneen iyo meel keliya joogtaaye, dhammaanteed inaan ugu istaagnaa nagala rabaa. Sanadkan sanadkiisa 2027 bisha Julaay ama Luuliyo.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagay kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarne daawadayaal xaaladda Puntland. Marka la fiiriyo, Puntland waxay u diyaar garoobaysaa dagaallo ay ku tilmaameen madaxdeeda isdifaacid iyo jiritaanka Puntland in lagu difaacayo, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay usoo qalab qaadatay, iyadoo kaashanaysa siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda Puntland, sidii loo dumin lahaa maamulkaasi. Waxaana Puntland ay kasoo horjeedaa ciidamo federaalka Soomaaliya oo laga qoray deegaanadeeda in la hubeeyo oo howlgallo ay ka sameeyaan gudaha maamulkaasi. Waxaana Puntland ay il gaara ku haysaa dhaqdhaqaaqa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo la xaqiijiyey in wararka qaar ay leeyihiin gudaha Puntland uu galay, wararka qaarna ay leeyihiin weli muusan gelin oo Laascaanoodu joogaa, dadka qaarna ay leeyihiin gudaha Puntland wuu galay, dhinaca gobolka Mudug uu kasoo galay. Si kastoo ay noqotoba, guddi waxaa jiray odayaal dhaqana oo arrintan ku dhex jiray oo ka shaqaynayay in Puntland dagaal uusan ka dhicin, islamarkaana arrintan xal loo raadiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr kun oo askari ayay ka qoratay gudaha Puntland. Askarta ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qoratay waxay sheegtay inay xaq u leeyihiin inay gudaha Puntland joogaan oo cid lagala gorgortamaya aysan jirin, gobol kasta oo waddanka ka mid ahna ay ciidamo joogaan. Marka laga reebo Somaliland, Puntland inay joogaan waa qasab ay leedahay dowladda. Jubbaland ciidamada federaalka way joogaan, waxay joogaan Hirshabelle ay joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, Galmudug way joogaan, gobolka Banaadir way joogaan. Marka sabab ay ku diidi karaan reer Puntland in ciidan loo geeyo ma jirto, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan ciidankan daacad inaysan ka ahaynoo siyaasad ay ku jirto ayaa dadka qaar ay aaminsan yihiin, oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu siyaasad u adeegsado ciidamadan, Puntlandna uu ku qabto. Weliba hadda xogaa la sheegayo waxay leeyihiin Maxamuud Diyaano oo loo magacaabay qaybta 17aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigooda uu noqonayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Waxaa la rabaa inuu gacanta soo geliyo dekeda Boosaaso, halka loo xil saarayaa la leeyahay Jenaraal Takar, Jimcaale Jaamac Takar, in Garowe iyo wixii hoos yimaada gacanta uu soo geliyo oo Saciid Deni la tuso in dalkan dowlad uu leeyahay, oo Saciid Deni isaga uusan dowladda wuxuu raba ka samaysan karin, isaga waxa la raba laga samaysanayo. Suldaan Garaase talooyin uu soo jeediyey oo ah Puntland in cid duminaysa aan laga ogolaanin, in federaalkana cid duminaysa aan laga ogolaanin, laakiin wixii intaas ka soo hara laga wada hadli karo oo la isfahmi karo. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Jimcaale dad badan oo reer Garowe ah way la safteen. Waxay yidhaahdeen Boqor Buur Madow oo midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda waa kasoo degay Garow, waa lagu soo dhaweeyey. Ninkan oo reer Puntland ah oo reer Nugaaleed ah, sababta loogu diidaya maxay tahay? Saciid Deni maalin walba wuxuu tagaa magaalada Muqdisho, wasiiradiisuu diraa, agaasimayaashiisuu diraa. Sababta iyagu aysan dembi u yeelanayn laakiin dembi ka dhigaysa in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu yimaado Garowe maxay tahay leeyihin iyagu? Puntland marka go-aankeedu wuxuu yahay in hubka laga qaado ciidamadan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee halkaas u jooga, isagana la qabto. Waxaana Madaxweyne Saciid Deni uu ogeysiiyey odayaasha dhaqanka ee generaalka, inkastoo qaarkood ay yidhaahdeen warqadii lagu magacaabay noo keen aan aragno, kadib annagaa tallaabo ka qaadayna, laakiin wixii waa wax baraha bulshada yaalla oo dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma baahin. Haddaba shalay waxaa dhacday in ciidanka Danab ee ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay tallaabo qaadeen, isla markaana dhacdo ka dhacday Faladhiyaale, gobolka Sool, ay ka warameen mas-uuliyiin ka tirsan ciidankaasi. Afhayeenka ciidamada Danab Maxamed Saciid Deelaaf ayaa sheegay in isaga iyo laba qof lagu weeraray deegaanka Falaydhaale, Falaydyaale lalahaa deegaankan, halkaas oo uu sheegay inay joogeen ciidamo ka amar qaata Puntland. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Axmed Bulxan ayaa ciidamadaas qaarkood ay ka amar qaadanayeen iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ay ku eedeeyeen Puntland inuu howlgalkaas soo abaabulay oo ay ku tilmaameen in arbushaad uu ahaa. Afhayeenku wuxuu sheegay in weerarkaas uu ahaa dil qorshaysan oo loo maleegay iyaga, isagoo intaas ku daray in mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday halkaasi ay qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Saciid Deni iyo inta la socota. Marka haddii weerarada noocan oo kale ay bilowdeen, waa khatar weyn. Maalmo ka horna rasaas la furay ayaa jirtay, waxba lagama soo qaadin, laakiin rasaas koobana la furay eridan Garweyne aheedaan filaya. Waxaa kusii xigtay israsaaseen kooban oo dhex martay ciidamo federaal taabacsan iyo kuwa Puntland oo Boosaaso ka dhacday, islamarkaana xaafadda Tuurta ay ka dhacday. Puntland marka way diidan tahay wax la yidhaahdo ciidamo federaal ah oo meeshan caga dhigta. Saciid Deni heegan ayuu geliyey ciidamada, wuxuuna diidan yahay wax la yidhaahdo haba yaraatee ciidan federaal oo lagu hubeyn karo gudaha Puntland inaysan jirin. Wuxuuna u arkaa arrintaas inay tahay arrin lagu burburinayo jiritaanka Puntland gebi ahaanba. Dhinaca kale, weeraro xagga internetka ayaa sii kordhaya, daawadayaal. Wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha la weeraray oo markaasi lasoo warinayo in baraha internetka laga weeraray. Baanka dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna weerara lagu qaaday, laakiin inay kala duwan yihiin la sheegaya weerarka lagu qaaday wasaaraddan ee gaadiidka dowladda Soomaaliya barteeda internetka iyo weeraradaas kale ee Somaliland lagu qaaday baanka dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Sababtu waxay tahay halkaas Xuutiyiintu waxay soo dhigeen sawiradoodii, waxay soo dhigeen hanjabaado si toosa xagga Somaliland, laakiin xaggan kooxo kale inay la wareegeen ayaa la sheegaya. Waxaa la jabsaday sidoo kale maalmo ka hor boggii internetka ee Facebooka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay la wareegeen kooxdii Lafta Gareen uu hogaaminayay, taas oo iyaduna ah arrin kale oo culayskeeda leh oo ilaa hadda wax xal ah loo la'yahay. Dhinaca kale, xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday ee baarlamaanka ayaa isagu shaaca ka qaaday in Bu'aale iyo Muqdisho xaaladaha ay ku jiraan waxba aysan isdoorin, oo dowladda Soomaaliya cadaalad darro ay meel la joogto, Al-Shabaabna cadaalad darro iyo dhibaato ay meel la joogaan. Sidaas daraaddeed walaac ayuu ka muujiyey xaalka waddanka uu marayo.
Ur Shabaab oo argagixiso ah Bu'aalay xukumaan. Tusaale, Bu'aale qaraxna kama dhaca, qofna laguma dilo. Bal iska dhaaf, hadday isdacweeyaan laba shicib ah, xaq iyo cadaalad ay kala helaan. Laakiin qofkay rabaan ay dulmiyaan, qofkay rabaan ay dilaan, xoolahay rabaan ay xoog ku qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka duwan yahay si xukunkiisa maanta waxay ka duwan yihiin nimanka ayaga? Xabad kama duwan. Waxaan rabnaa marka ummaddii Soomaaliyeed ee xorriyaddan inaan yacni gumaysigii maqaarka caddaa ka xurowna ka soo shaqaysay, u dhimatay, u dhaawacantay, waaba inta badan waa tageen horta dhimata, Allahu naxariisto. Maanta way dhaawacantii halkii ay ka keeneen iyo meel keliya joogtaaye, dhammaanteen inaan ugu istaagna nagala rabaa. Sanadkan sanadkiisa 2027, bisha Julaay ama Luuliyo, sanad guurada 67aad, inaysan sidaan noogu dhicin. Xasan oona hor taagan oo dhibaatadan ee musiibadaas dhigayna aana fiirsan. Damiirkeenna hadduu nool yahayna, awoodda dastuuraan leenahay oo dalka dowladda dastuura saldhig u ahaa. Xasan waa tuuray, laakiin annaga insha Allahu tacala xaggeena kama tuurna. Wuxuu dhigayaa awoodda Allah subxaana wa tacaala ka soo kow, dowladnimadu shacabkay ka bilaabataa, shacabkayna ku dhammaataa. Qodobka 46aad akhrista. War awooddiina muxuu Ilahay idin tusi laaya? Ummadda Soomaaliyeed awooddooda Ilahay muxuu tusi laaya? Annagay gacanteena ku jirtaa badbaadadiisa, Ilahay ku jirtaa, annagay kuma ku jirtaa. Aan u wada istaagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Madaxweynahan kusoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Gamadiidu ahaa. Daawadayaal, mucaaradka mararka qaar waxyaaba ay sheegayaan waxyaaba lala yaabo. Hadda Bu'aale iyo Muqdisho isku barbar dhigay. Bu'aale argagixisa haysata, dowladda Soomaaliyeed oo tagta magaaladaas goor foga ugu dambeysay. Duqeyn waa lagu fuliyaa, Shabaabka waa la duqeeyaa, laakiin wuxuu yidhi haddii laba qofood isla socota Shabaab ay u tagaan, cadaalada loo sameeyaa, laakiin haddana Al-Shabaabka qofkay rabaan ay dilayaan, qofkay rabaan ay dhacayaan. Marka Muqdishona wuxuu yidhi haddii aan amni uu ka jiro, dowladda qofkay rabtay xiraysaa, qofkay rabtay xukumaysaa, qofkay rabtay sii daynaysaa. Sacdiye Macalin Cali Xasan waa xiranta hadda. Waxaa xiran wariye Diirshe oo isna damaanad lagu soo daayay, banaanka ku jooga. Waxaa la xiraa maalin kasta wariyaal. Hadda waxaa xiran wariye Mascuuda xiran. Dowladda Soomaaliya marka tirada dadka ay xirayso iyaguna aad bay usii kordheen. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.